Ciidamo hubeysan oo uu hogaaminayo Taliye Maxad Cambaashe ayaa howlgallo culus ka sameeyay deegaano dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo isugu jira kuwa wata gaadiidka dagaalka iyo ciidamo kale oo qaab infantry ku socda ayaa lagu soo waramayaa in si toos ah howlgallo culus ay uga sameeyeen aagga deegaanka Maraaga iyo deegaano kale oo ku teedsan. Ciidankan ayaa lagu soo waramayaa in ay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo la sheegay inay ka mid ahaayeen basaasiinta ciidanka huwanta, islamarkaana halkaasi ka howlgalayay. Saacadii lasoo dhaafay ciidankan ayaa howlgalkaasi deegaanada ka sameeyey, waxaana Taliya Maxad Cambaashe uu soo bandhigay labadani xubnood oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen xubnaha basaasiinta ee deegaanadaasi ka howlgalayay. Xilliga gacanta lagu soo dhigayay waxay ku sugnaayeen guri ku yaala deegaanka Maraaga ee galbeedka Laascaanood. Howlgalka ciidanka ayaana suurageliyey in gacanta lagu soo dhigo labadani xubnood, waxaana taliyuhu tibaaxay in arrintan ay ka dambeysay kadib wada shaqeynta ciidanka iyo dadka deegaanadaasi. Taliya Mahad Cambaashe ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallada uu ka sameynayo deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sii laba jibaariyey. Taliyaha iyo ciidamo boqolaal askari oo wato ayaa lagu soo waramayaa inay isku sii ballaarinayaan deegaanada galbeedka. Taliya Mahad Cambaashe ayaa sheegay in maadaama uu yahay sargaalka ugu sareeya militariga Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u xilsaaray arrinta ku aadan howlgallada halkaasi, in isaga uu si toosa halkaas howlgallo kala duwan uga sameyn doono. Sargaalka ayaa sheegay in muddooyinkii dambe howlgallo kala duwan uu halkaasi ka waday. Waxa uu tibaaxay in kulamo uu la yeeshay saraakiisha kale ee ciidanka militariga Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe ayaa dhinaca kale soo bandhigay qodobo ay ku heshiiyeen isaga iyo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashaas ayuu kula kulmay deegaan dhaca galbeedka Laascaanood. Waxaa la sheegay in ay gaareen go'aano culus, kuwaas oo la doonayo in laga dhaqangeliyo guud ahaan deegaanadaasi. Taliya Maxad Cambaashe marka laga soo tagay inuu yahay sargaal ka mid ah ciidanka militariga Somaliland, dhinaca kale waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa ka shaqeynta nabadda iyo colaadda kasoo ifbaxday deegaanada bariga gobolka Sool, islamarkaana u dhexaysa jufooyin ka mid ah beesha Dhulbahante. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegay kadib kulankii uu la yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in durba uu qaaday tallaabooyin la taaban karo, islamarkaana halkaasi uu ka sameeyey howlgallo lixaad leh. Taliyaha ayaa u muuqda mid dabarjaraya islamarkaas soo gabagabeynaya huwanta. Waxa uu sheegay in xitaa Laascaanood uu gacanta ku dhigi karo, balse waxa uu tilmaamay inuu u baahan yahay kalsoonida shacabka, wada shaqeynta bulshada ayuuna sheegay inay tahay midda ugu weyn ee ciidanka guul ay ku gaari karaan. Labadan xubnood waxaa loo soo gudbiyey magaalada Caynaba, halkaas ayaana su-aalo kala duwan lagu weydiinaya. Waxaa la wareegay ciidanka dambi baarista Somaliland oo iyagu arrintani ay si weyn u qusayso. Muddooyinkii u dambeeyey taliyaha ayaa howlgalladaasi waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa uu ku beegsanayo xubnaha aan muuqan ee halkaasi ka howlgalaya. Taliya Mahad Cambaashe ayaa bannaanka soo dhigay in huwantu ay isugu jiraan ciidamo muuqda ee dagaalamaya iyo kuwa aan muuqan oo sirdoonka camal u shaqeynaya, islamarkaana deegaanadaasi ka howlgalaya. Xubnahaas ayuu sheegay in uu ka hortagayo, islamarkaana uu gacanta kusoo dhigayo, weliba uu si toosa usoo qabanayo. Taliyaha mar uu hadlayay ayuu sheegay in uu tagay cirifka Laascaanood. Arrintaas ayuuna ku sheegay inay tahay in markasta taliyuhu haddii u baahdo in gudaha magaaladaasi uu geli karo. Muddooyinkii dambe howlgallada culus ee ciidanka militariga Somaliland qaybahooda kala duwan ayaa kordhayay. Taliyaha waxa uu sheegay in uu jiro howlgal sab ballaaran ah oo ciidanku ay sameynayaan. Howlgalladaas ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo lagu beegsanayo huwanta, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo. Taliya Mahad Cambaashe ayaa tilmaamay in ciidanku ay haystaan amarkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidanka ayaana amarkaasi bixiyey, islamarkaana waxa uu sheegay in la qaadayo guluf dagaalo xoogan oo ka dhana huwanta. Ciidamada ayuu sheegay inay yihiin kuwo aada u badan gaadiidka dagaalka ee ciidanka ayuuna tilmaamay in kumanaan gawaari ay gaarayaan. Hub aan horey loo arkin ayuu sheegay in ciidanku ay haystaan, islamarkaana taliyahan kasoo jeeda gobolka Sool Ayaa ku howlan sii gabagabaynta huwanta iyo sidii huwanta loo soo afjari lahaa. Howlgalkan uu deegaankaasi ka sameeyey ayaana dhinaca kale kusoo beegmaya in saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah Somaliland in ay soo buuxdhaafiyeen jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa la sheegay in ay diyaar u noqonayaan sidii huwanta deegaanadaasi looga qabsan lahaa. Ciidamadan ayaa marka la eego tallaabooyin kala duwan qaadaya, islamarkaana halkaasi ka sameynaya howlgallo kala duwan oo ay ku beegsanayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ugu sareysa ciidanka ayaa sheegay in howlgallada lasii laba jibaarayo ciidamada, ayayna tilmaameen in halkaasi howlgallada ay ka sameynayaan. Saraakiisha ayaa dejiyey kaartooyinka iyo qaababka ciidanku ay dagaalka ku galayaan, islamarkaana ay ku beegsanayaan ciidamada huwanta. Waxay sheegeen in markasta ay diyaar u yihiin in ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Saraakiishan ayaa isugu jira kuwa kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool iyo saraakiisha kale ee ciidanka qaybihiisa kala duwan, waxaana hormuud u ah horkacaya saraakiisha deegaanadani kasoo jeeda. Arrintaas ayaa muujinaysa in dadka deegaanka ay diyaar u yihiin in iyagu ay hormuud u noqdaan gulufka dagaal ee halkaasi ka soconaya. Waxay tibaaxeen in huwanta laga hortagayo, islamarkaana la beegsanayo goob weliba oo lagu sheego. Taliya Maxad Cambaashe ayaa sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid fatashaad toosa oo xitaa guryaha lagu baarayo, maadaama huwanta deegaanadaasi looga shakiyay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xabasho xoogan ay ka muujinayaan huwanta sii joogitaankooda deegaanadaasi. Waxay tilmaameen in ay si weyn dhibaato ugu hayaan dadka deegaanadaasi, iyaga oo si weyn u sheegay in xitaa xoolahoodii si awoodah ay ku qaadanayaan. Dhalinyarada ayaa la sheegay in guryaha ay kala soo baxayaan, iyagoo sheegaya in ay askareynayaan ciidankana ay ku darayaan, islamarkaana ay dagaalamayaan. Odayaasha deegaanadaas ayaa dhowr jeer xabasho u gudbiyey taliya Maxad Cambaashe, islamarkaana ku sheegay in taliyuhu ay ka dalbanayaan in uu si deg dega deegaanadaasi kusoo gaaro, islamarkaana uu huwanta halkaasi ka qabto. Taliya Maxad Cambaashe ayaa ajiibay baaqii kasoo yaray odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante, islamarkaana si deg deg ah ayuu deegaanadaasi ku gaaray. Arrintaas ayaa muujinaysa in taliya Maxad Cambaashe uu diyaar u yahay in xil kasta uu markaasi ka dulqaado heeryada huwanta ciidamada iyo sidoo kale ee xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Taliyaha ayaa sheegay inta laga xoreynayo gobolka Sool, gacantana lagu dhigayo xuduudda Somaliland ee Yuucada, in uu ku sugnaan doono deegaanada, islamarkaana uu ka hortagayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidanka huwanta halkaasi ay ka sameynayaan. Waxaana taliyuhu tilmaamay in ciidamadu mar weliba ay diyaar u yihiin, heegan ay ku jiraan, islamarkaana ay qaadayaan howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.